Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee magaca fiican wadata ee horumarka ka turjumaysa. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ugu horeeyaan guddoomiyayaasha gobolka, maayarka saaxiibkay ah, martida sharafta leh ee dal iyo dibadba ka timid, odayaasha nabadda, hooyooyinka nabadda iyo Mudug Peace Building Groupka nagala jooga inkastoo ay yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin runtii mudan in la weyneeyo, mudan in wakti fiican la siiyo, mudan in si fiican la isu dhagaysto, mudan in wax fiican ay ka soo baxaan shirkeennaan. Maanta waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waa nabad. Nabadda gobolkan astaan bay u ahaan jirtay, wanaag bay u ahaan jirtay. Dadkii nabadda dhaliyey baa ka dhashay, dadkii horumarka ka shaqaynayaa ka dhashay. In maanta aanu salka u dhigno, horey baan salka ugu dhignay oo horey u dhaqaajinno, aad bay muhiim u tahay. Dhammaan bulshada soo xaadirtay shirkan, anagoo ku hadlaya afka maayarada gobol ee Gaalkacyo, waxaan leeyahay shirkeenni waa inoo furan yahay. Soo dhowaada. Nabad baa laga shaqaynayaa, nabaddana ha laga shaqeeyo. Annagu furiid baan leenahay.
Dhammaan marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, anigoo ku hadlaya magaca shabakadda isku xirka nabadda iyo xoojinta oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Mudug Peace Building ee gudaha gobolka Mudug. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan salaan aada iyo aada u qiimo badan u soo jeediyo maamulka gobolka iyo degmada gobolka Mudug, maayarada iyo guddoomiyeyaasha. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaan qiimo badan u soo jeediyo cuqaasha, isimada, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay dal iyo dibadba. Mudanayaal marwooyin, waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo inta aan ka xasuusto, inkastoo aanan magacyadooda jeclayn in aan sheego si aanan dad badan oo mudan aanan uga teginin. Dhammaan nabaddan maanta aan joogno dadkii ka soo qayb qaatay, si aad u ogaataan nabadda Gaalkacyo inaysan ahayn mid hal meel ka bilaabatay oo milkiilo gaar ah leh. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allihii subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey nabaddan maanta aan ku naaloonayno, ku degannahay magaalada Gaalkacyo, noo suurtogeliyey ayaa mahad leh.
Waxaan wax annaga hadda aan bilaabaynay, waxaan bilaabi karna ma aho, just xoojin lay naga tahay inaan idin mahad celinno iyo inaan meeshaa soo gaarsiiseen aan niila sii wadno. Wasiiradda way idiin sheegtay, Bostona la iskugu tegay, haddana Xamara la iskugu tegay, North America oo dhan waa la iskugu tegay, ama Yurub ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Maraykan ha ahaato, Ohio, Minneapolis, Boston. Annaga hadda marka every Sunday, Arbaca, Axad kasto waa shirnaa. Waxaan ka shirnaa nabadda iyo sida loo xoojin lahaa. Marka annaga yaan nahay, waxaa la rabaa qof aan dhakhtar ahayn ma iska qori karo daawo intuu dhaho dhakhtar aan ahay, meel ma iska furan karo. Annaga waxaana la dhahaa Midaynta Community Services. Waa organization Soomaaliyeed oo waxaan nahay 1993 yaa nala furay. Soomaalida markay soo qaxday Canada aan ka furnay, Mahad iyo dad kaloo badan aa ka fureen. Waxay ahaayeen dhowr iyo toban organization oo isku tegay oo hal umbrella la baxay Midaynta. Waa family reunification, in la mideeyo dadkii oo la isku keeno. Dad markuu dagaal dhaco oo la guuro oo waddan kale la tago, kabtay jarna dhacayso.
Waagi hore waxaa bixi jiray dad oo waaweyn oo waxbartay oo cilmi u socdo. Hadda laakiin hooyo iyo kabiir iyo saqiir kulli waa lagu baxay. Dadkii marka maxay u baahdeen? Gurigay degaan, shaqo in loo raadiyo, gaalada in laga celiyo, wacyigelin in loo sameeyo, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan in kow laga bilaabo. Midaynta marka taasay qabataa. Programyo badanaan qabnaa, housingka waan qabnaa, anigaa ka shaqaynaya 18 years. Employment waan sameynaa, dadka shaqaala raadinaa. Hooyooyin badan oo waxaan wadnaa aan la shaqaynaa, ilmahooda qaarna laga dilay, qaarna laga xiray, oo la dhaho "Mending the Crack in the Sky". Macnaheeda waxa waaye, maahmaahdaasna Mudugaan ka keennay. Waa rag tashaday ma dhahayo, anigu waxaan dhahayaa dad tashaday. Niman iyo naaga markay tashtaan, dad tashaday, cirka waa toli karaa taaka labadiis. Macnaha ka dambeeya maxaa waaye? Haddii xoogga la isku keeno, nin iyo naag iyo gabar iyo wiil iyo kurti, cirka xitaa hadduu dilacdo toli karnaa. Hooyooyinkaas waa isku imaadeen, xitaa qaarkood iyagoo cilmi aad u tara badan lahayn, waxay la soo shireen dowladdii, askartii oo cunsuriyiin lagu heeso oo ilmaheenna barna xirxirto, barna disho. Waxay la soo saxiixdeen memorandum of understanding, wax la dhaho wada shaqayn, in cunug Soomaaliya la iska dili karin, cunug Soomaaliya la iska xiri karin, haddii ay dhacdana la wada tashi ay dhacayso. Marka programyada mideynta ma idinku wareerinaayo, kun program oo kalaan qabanaa, waa sax idiin sheegay. Marka annaga muhiim waxay noo tahay not only dibadda inaan ka shaqeyno, waxaan rabnaa waddanka inaan ka shaqeyno, idiin marti noqono, wax idinka baranno wixii aad soo qabateen, shaqada fiicnan aan nila sii wadno. Taas waay 5 sano aan u fadhiisanaa every Sunday. Dibadaha marka la joogana Sabtida iyo Axadda waa Jimcadoo kale, saa ugu tashatiin aan ugu tashanaa. Qof kasta wuxuu rabaa inuu dharkiisa dhaqdo, inuu soo adeegto, laakiin waxaan dhahnay nabaddan waa naga go'an tahay. Hadafkeenna gaaban waxaa waa inaan idinla shaqeyno. Hadafkeenna dheer waxaa waaye in sida wasiirada sheegaysay nabad raagto oo mar dambaba laga fikerin dhinacaana Galmudug ah iyo dhinacaana Puntland ee la dhaho Galkacyo ya in ay gaarto. Intaasna idinkaa soo gaarsiiyey. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo idinka iyo inta idinla midka ah aa soo gaarsiiseen. Marka intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Idinla dabaaldegno oo u dabaaldegno dadaalkii tirada badnaa aa ka soo gasheen, sida aan ugu faraxnay magaaladan Gaalkacyo markaan nimid, nabadda aad ka shaqaynayseen sanadihiina soo dhaaf oo dhan iyo maanta sharafta aad leedihiin. Ulajeedada marka maxay tahay? Ulajeedada wuxuu ahaa inaan dabaaldegaas idala subinno, aan commitmentina idala galno oon leenahay nabaddan iyo sharaftan waxaan rabnaa waddanka intiisoo kale dhan inaan gaarsiino, inaan kor u qaadno sharaftaaseeto. Waxaan rabnaa inaan idinla sii xoojinno nabadda, waxaan rabnaa inaan idin sii xoojinno isdhexgalka bulshada, waxaan rabnaa inaan resources iyo gobolka la raadino, waxaan rabnaa inaan amniga keliya aan ka hadlayna aan ka gudubno oo u gudubno in horumarka dalka aan. Marka sidee lagu gaaraa marka arrintaas? Arrintaa waxaa lagu gaaraa iskaashi iyo wada shaqayn. Waxaan rabnaa dadkeena aqoon-yahanada hadda maanta aan dad badan ka soo wadnay magaalada Muqdisho, dadkaaseeto iyo dad badan oo kale oo qurbajoog oo shirkan ka soo qaybgeli waayo, laakiin qaarkood ay Zoomka naga dhegaysanayaan. Dadkaas oo dhan waxaan rabnaa inaan dhulkooda ku soo celinno. Su-aalaha xalin ay weydiiyo, su-aasha waxay ahayd: "Maxaad noo wadaan?" Laakiin waddamada aan ka nimid oo horumare waxay ku horumareen waxa la yidhaahdo afka Ingiriiska lagu yahdo brain drain. Maskaxdaa la qaataa, dadka lala tagaa. Maskaxdii aan rabnaa Soomaaliyeed oo aqoonta lahayd oo hadda aan soo celinay inaan ku soo celinno gobolka. Maskaxdii already way soo noqotay. Dar badan oo xalay la sheekaysanayay oo horey u soo noqdo, bilicda magaaladan see u dhisan iyo quruxdii hoteelka maanta aan taaganaha markhaati ka ah, iyo meesha maanta aa fadhidaan in dad badan dhiig u bixiyeen ay soo shaqeeyeen. Arrintaas see ku xoojinaa? Marka maantay shirkan ulajeedadiisa waxaa waaye inaan ka wada tashanno sidaan kor ugu sii qaadi lahayn. Marka niman badan oo cilmi baarayaala nala socdo, dadka ugu sarreeya nala socdo oo ma taqaannaa oo shaqadaana muddo kusoo jiray, still maskaxdooda inta ka dhimanaa sii lasno oo ma taqaannaa howl badan qabsano. Marka walaalayaal, waa idiin mahad celinayaa. Shirka maanta please aan ka faa'iidaysano nimankaan aqoonta lahoo noo yimid, madaxda magaalada aan keennay, dad ilaa.
Shirarkan dibadda meelo badan aan kusoo qabanay, ilaa mataqaanaa Maraykan, aniga iyo Sokor iyo Axmed Cabdisalaan iyo meelo dheeraan soo marnay. Intaasna waxaa laga shiraayay mataqaanaa aan nabadda saan kor ugu qaadi lahayn, inaan wada shaqeynaan rabnaa. Marka shaqadeenna xale waa lii weydiiyey, waxaa la yidhi, idinka maxaa qabanaysaan? Ana kaleeran ka dhigaa waxaan qabanayno. Waxaan nidhi, annaga haddaan qurbo joogta nahay, saddex waxaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa kow, inaan bulshada idinla abaabulno, oo abaabulka bulshada both qurbo joogta iyo dadka halkaaneeta joogo iyo dadka gudaha jooga iyo dadka maskaxdii inaan idinla raadino. Waa job descriptionkeena ka tirsan tahay midda koowaad. Midda labaad, inaan resources iyo xuquuqaha dadka iyo inaan idinla raadino, arrintaa idinkala shaqeyno oo maskaxda kusoo zaa'idino. Middaasna waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Midda ugu muhiimsan oo kale waxa waaye, waad haddana waad maqlayseen culummadu markay hadashay, odayaasha hadleen, Caasho Geella markay hadashayo, nabaddan waa kulli waa isku raacnay inay cadow badan leedahay, ama gudaha ku jiraan ama dibadda joogaan. Midda saddexaad waa inaan cadowgaas iska dhicino, iskala kiin dhicino, garab isku siisano oon mataqaanaa. Marka walaalayaalow, barnaamijka ujeedadiisa saas waaye, waana idiin mahad celinaa. Intaa ka badan khudbo dheer uma soo kicin, intaas keliya raba inaan clear ka dhigo. Waan rabaa inaan iskaashanno, insha Allahna waxaa ku dhammaanaysaa khayr. Maanta shirkeenana waxaan rabaa in dadka dhan ay wada shaqeeyaan oo laga faa'iidaysto.
Ayaa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan u mahad celinaynaa munaasabaddan dadkii soo agaasimay oo wakhtigii soo geliyey oo madashaan quruxda badan soo sameeyey. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii wakhtigoodii qaaligaa u soo huray oo meelo fog fog uga yimid inay nabadda dhiiro geliyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodbo ka dhaho arrimaha nabadda. Sida horey looga soo sheekeeyey, nabaddu waxay maanta maraysaa meeshii ugu fiicnayd, waxayna u baahan tahay meeshay marayso in dhiirigelin iyo ficil lagu daro. Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad inaan iska kaashanno sidii nabadda loo taabagelin lahaa, sidii dhinacyada looga istaagi lahaa, sidii qof walba doorkiisa u qaadan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo qoladii dibadda ka timid oo runtii sheegtay waxay ka soo shaqeeyeen, oo ahayd dadkii dibadda oo awal caqabad ku ahaa ama markii loo qaylo dhaamiyo ka ficil qaadanaya inay saboodgareeyaan dadka gudaha jooga, oo ay u beddeleen inay dadku isku mid u yihiin, oo kii dhintaa iyo kii dhaawacmaaba oo labada dhinacba yahay oo ay isku mid u yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa tiinkii ka shaqeeyey oo uu hogaaminayay Mahad iyo hay-adda. Waa u mahadcelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baana looga dareemay haddee in dal iyo dibad la isku xirmo, nabadda laga wada shaqeeyo. Qolo keliya gaar uguma shaqayn karno haddii aan la iskaashan oo dadku maaragtay dal iyo dibad la iska kaashan. Haddii qolo colaad waddo oo qolo ay dabinaysana, colaad waa yaraanaysaa. Waxaan rabnaa marka in ficil loo bedelo oo wixii hadda ka dambeeya isku tashi iyo isku xirnaan iyo wada shaqayn dhaba la helo. Sidaasaa waxaa lagu gaari karaa inaynu gaarno meeshaan u soconno. Magaalada Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug waa santarka Soomaaliya. Halkan Itoobiya kaga furan xagga 750 kilomitir, xagga 750 kilomitir. Waa meesha mustaqbalka noqonaysa magaala madaxda Soomaaliya. Marka waxay u baahan tahay dadka halkan joogaay dhammaantood inay ka qayb qaataan sidii nabad u noqon lahayd, siday u noqon lahayd meel lagu soo hirto, siday u noqon lahayd meel horumar leh. Aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay nabadda iyo intii wakti gelisay iyo intii dhaqaalahooda ku hudhay iyo intii dhiiggooda u shubtay. Intaba waa u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo si dhaba oo mugle inaan uga shaqayno annagoo iskaashanayna hay-adda. Tariibkii hore cilmi baaris bay samaynaysay oo waa indha indhaysay, laakiin maanta way soo noqotay.
Wafdiga noo yimid Mudug Peace Building waa dad ku midoobay inay nabadda gobolka Mudug intay midoobaan nala xoojiyaan. Marka hore inay ayagu isku yimaadaan oo ay qaataan gobolka Mudug dadka soo wada jeeda inay yihiin oo ay hal mid kaliya noqdaan, intaasaa intaysan waxba kala qaban macno noogu fadhida. Marka labaadna, Waxaan rajaynayaa markii dabku ka baxo dalka gudihiisa, qolada baasiinkiiyo dabka sidataa inta badan dabadday ka soo buufin jireene inay intii dabadda ahayd soo damiyeen oo intaani wakiil ka yihiin. Inta aan weli la qaadanna waxaan codsanaynaa inay la qaataan oo waddadaa ku soo wada dhacaan si ay martinimada uga baxaan, annaguna aan dhibaatada uga baxno.
Somali Peace Building Diaspora iskama imaan. Waxay ku timid xigmad, waxay ku timid fikir, waxay ku timid talo. Dadku waa kala idea duwan yahay, waa kala fikir duwan yahay. War haddaad moodaysaan inaan annagu aanu xoolo aanu soo qaadnay wadanay, nin waliba tigidhkiisa asagaa iska soo baxshay, nin waliba tigidhkiisa annaga asagaa iska soo baxshay. Waxaa la rabaa fulay xantii ma mooga. Waan ognahay xantaannada, nin waliba oo naga mida tigidhkiisa asagaa iska soo baxshay. Haddii ay jirtay beri wax la helheli jirayna, hadda waxba lama helo. Gaala wax walba diiday, wax waliba diiday. Xitaa waxay diidan yihiin dalalkoodii inaan joogno, annagoo baasaboorradooda serviceka haysana, diblomatigooda haysana, ordinarygooda haysana, yayna diidan yihiin. Marka ninku diidan jiritaankaagaba xoolo siduu kuu siinhaya garan mayno. Waan isku tashannay, go'aan waxaan ku gaarnay xoog Soomaaliyeed inaan gelinno, effort badan baan gelinnay inaan annagu shirkan qayb ka ahaano oy odayaashu muddo dheer ka shaqaynayeen, odayaashu ay muddo badan soo wadeen. Waxaan rabaa inaan aan u noqdo intii aan magaalada joogay waa 24 saac, socod badan baan samaynay, anigiyo nin kaloo researcher ah oo aan wada soconnay, oo wax badan baan u fiirsannay. Nabadda magaaladan waa lagu dadaalay, maamuladaa ku dadaalay, odayaashaa ku dadaalay, gabdhahaa ku dadaalay, dhallinyaradaa ku dadaashay, waa lagu dadaalay. Laakiin waxaa noo muuqatay inaanay cilladdu ahayn ilaa reer miyiga loo helo establishment ama degenaansho loo helo oo ayaga aada engage garaysaan. Weliba maamulladan ka codsanaynaa odayaashan in garab lagu siiyo iyo gabdhaha oo ceelashay ka cabbi lahaayeen sidii ceelo loogu heli lahaa. Cirka roob lagama keeni kara, Ilaahay baan baryaynaa. Ceelo loogu qodi lahaa, miyiga loogu bixi lahaa, ayaga loo nabadayn lahaa intaanay diriirin ka hor oo ay isqabqabsanin ka hor, in loo baxo oo loo tago oo ayaga la dejiyo. Colaadda magaalada waxaa soo gaarsiinaya oo ka imanayso waxaa noo muuqatay inta aragtidaanadu tahay halkaas.
Annaka ururka kan waan xaqiijinnay markii aan keennay oo Ilaahay uu keenay, taladiina ay naga qaateen aqoon-yahanada halkaas fadhiya, nabadda xoojinteedana inay nagala qayb qaataan naga oggolaaday, ayagu issoo xilqaamay, tigidhada iska soo bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya nimanka halkaa fadhiya iyo gabdhaha aqoon-yahankaahi. Waa labeentii ummadda Soomaaliyeed wey. Waa dadka aan doonayna gobolka Mudug inay waaniyaan, gobolka Mudug inuu noqdo meesha nabadda Soomaaliya loogu hirto oo ay ka bilaabato wey. Ururkayaga waxaa weeye tillaabooda uu qaadayaa markaa halkaan nabad ka dhigno oo dadkayaga aan is ogolaysiinno inaan Soomaaliya aadnaan rabnaa, Galgaduud inaan aadnaan rabnaa, Hiiraan inaan aadnaan rabnaa, ilaa iyo waqooyi iyo bari inaan aadnaan rabnaa, ilaa iyo koonfur inaan aadnaan rabnaa, inaan Soomaaliya nabadda gaarsiisnaan rabnaa. Sida kulligiin aad ogsoon tihiin, dalkayaga civil war baa ka dhacay. Lama heshiisiin ummaddayada, dadkayaga lama heshiisiin shacabka. Waxay ahayd madaxdayadu inay gogol u dhigto in dadkayaga la heshiisiiyo, in la isugu keeno. Sida aad ogsoon tihiin, Ruwanda 2.5 milyan ayay iska dishay. Maantana adduunka dowladda ugu fiican weeye. Dalkoodiibaa heshiiyey, dadkoodiibaa heshiiyey, dowladaha Afrika ugu fiican bay ka mid tahay. Maxaa annakoo hal famila oo isku mid ah oo walaalaah intaas maanta haddaad iswaraysataa, qofba qof buu xaq ku leeyahay, qofba qof buu walaalkii leeyahay, qofba qof buu abti u yahay, qofba qof buu ehel u yahay. Maxaa la isku dilayaa? Walaalayaal, waxaan codsanayaa, magaaladu waa nabad weeye, laakiin baadiyaha Ayaa dhibaatadu ka jidhaa baadiyaha ayay ka jirtaa, qulquladu ka jidhaa baadiyaha. Sidaan ugu dhabar adaygi lahayn oo aan dadkayaga aan u heshiisiin lahayn baana ka codsanaya.
Marka koowaad waxaa waaye reer Gaalkacyo waa dad aftahan ah. Hore waa u maqli jirnay ama saaxiibo badanna waa ku lahayn, waa arki jirnay, laakiin hadda markaan dhex imaanay aad baan aftahanimadoodii aan u dareemay. Erayo badan oo annagu mararka qaar markii si cilmi ah loo adeegsanayo afafka qalaad aan u raadino, si fudud ayuu isticmaalayaan, mararka qaar iyagaa tumanayo oo samaysanayo. Sida ololeyo nabadeed, xoojiye nabadeed, aad baan ereyadaas intii uga helay. Haddii aan muddo dheer raadin lahayn, waxaa laga yaabaa afafka qalaad iyo Carabi iyo English inaan u raadin lahayn. Marka reer Gaalkacyo wax u sheeg haddii lagu yidhaahdana waa challenge intiis la eg waay dadka ka aftahansan. Laakiin waxaan rabaa inaan warkaygii aan yacni ugu muhiimsan aan dhaho: nabaddu wax ka qiimo badan ma jirto. Maantoo dhanna waa la sheegay, aad baa loogu celceliyey. Waxaa waaye ninba ninba angal iyo gees buu ka abbaaray. Nabi Allow, nin walba afkii kugu ammaan, Soomaalidii hore say dhihi jireen. Hase ahaatee waxaa waaye hal aayad baan rabaa inaan halkan ka sheego. Nabaddii already way jirtaa, oo hadda sida cinwaanka meesha noogu qoran, nabadda hadda ma la samaynaayo, waa mid aan ku naaloonayno, aan soo aragnay, magaaladii waa soo wareegna annaga. Laakiin waxaa laga shaqaynaya waa in la xoojiyo oo kor loo qaado oo la ilaaliyo, wax lagu sii daro. Reer Quraysh, aayadda Liilaaf waa taqaaniin. Ilaahay wuxuu ugu gallad sheegtay inuu laba ammaan siiyey. Labadaas ammaan waxaa weeye atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waxaan idin siinay cunto aad cuntaan oo gaajadii Ilaahay waa idinka badbaadiyey. At the same time cabsidii in lagu dilo ahaydna waa laga badbaadiyey. Ilaahay waa ugu gallad sheegtay. Marka gallad sheegashadaasi ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waa inaad caabudaan Ilaahay, aadna u mahadcelisaan. Markaan waxaan leeyahay reer Gaalkacyo, Ilaahayna ha loo mahadceliyo nabaddaas Ilaahayna siiya.
Qabaa meel dad u istaagay arrintan, haddii ay maanta diyaar garoobaan, meesha la rabo la gaari karo ayaa la soo gaaray, si fiican oo wax laga qaban karo oo nabadgelyo ay ballaaran tahay baa la soo gaaray. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gobeeyo warkayga. Culayska halkan ka jira ma ahan culays shir iyo lagu dhammayn karo, sheeko lagu dhammayn karo ma ahan. Waa culays u baahan in laysugu tago oo haddii Ilaahay kuna wax badan laga bedelo, wax badanna la qabto. Waxyaala waxaa u jira haddii aan ficil ahaan loo qaban ay u badan tahay in nabadda soo laabato, ay u badan tahay jira. Dadka dhintay oo kale kamida, dadka dhacwama oo kale kamida oo badan oo dhibanayaal ah oo u baahan in la xalliyo baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka waxyaalaha ay isku dilayaan sida biyaha iyo, ma garanaysaa, meelaha daaqyada ah in maaragtay wax badan lagala socdo, la qabto. Meesha ugu dambaysa, annaga gabdhaha iyaga iyo dadka annagu sharaf buu noo wada leeyahay. Gabdhuhu waxay isku haystaan inay dagaal ku jiro. Hadda waxaa arkaya maanta, waxaa arkaya Facebooka gabadh beeba fushan, mar Cabdiloo fulaysa, qorna hayso saas leh. Meeshaan waxa weeye dirta iyo Marxaan ku diraya Galgaduud. Marka dagaalka waa ku jirtaan adinkune, ballaarinta iyo wacyigelinta ballaariya iyo sheekaysiga ballaariya. Marka walaalayaal, waa idiin mahadnaqayaa dadkan Soomaaliyeed oo meel walba nooga yimid oo waktiga dheer noo soo geliyey oo halkan noogu yimid. Aad iyo aad baan idiin salaamahaya. Haddaan qofka dadka qof qof tiriyo kama gaari karo. 100% baan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadda iyo nabadeynta iyo waxa nabadda la yidhaahdaa ma aha arrin hal mar keliya la sameeyo. Macnihii arrinta nabaddu heshiis mar dhacay, gogol hal mar la dhigay, guul hal mar la gaaray maaha. Sida muuqatay waa process dheer, waa hawl dheer oo muddo dheer socotay oo midba midda kale isu dhiibaysa. Waa arrin aad u muhiima. Dad badanaa waxaa dhacay in la yidhaahdo waa la heshiiyey, lana sugayo inay nabad ka timaado. Marar badan kama timaado. Sababtu waxaa waaye wixii waa tallaabooyin isdaba socda. Ilaa maanta waxaad ka sheekaynayseen waddadii dheereedood wasiir Caasha ay ka sheekaynaysay 93-dii ilaa haddeer soo gaartay, midba mid bay isu dhiibaysay. Marka arrimaha dib heshiisiinta ama arrimaha nabaddu arrin ma aha maaragtay hal mar la sameeyo ama hal meel fadhiya. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo kala soo baxay doodii maanta aniga wuxuu ahaa arrimaha nabadda waa arrin hoos ka timaadee, arrin kor laga keena maaha.
Macnihii nabad haddaad nabad waarta oo xasilooni dhalisa oo wanaag dhalisa, waxay ka timaadaa dhulkay ka soo baxdaa, macnihi dadka degaankay ka timaadaa. Soomaaliya 15 sano, 20 sano ayaa shirar la isugu geynayay, shirar badanaa ka dhacay adduunka, waa la isugu Gaalkacyo, shirar badanaa ka dhacay. Haddii aysan ahayn nabaddu mid gunta ka timaada oo dadka halkan fadhiya iyo meeshii laga soo bilaabay aad ogeydeen, ma shaqayseen. Nabaddan waxay u shaqaysay inay salka ka timid, waana arrin muhiima in mar walba markii nabad laga hadlaayo xisaabta lagu darsado. Arrinta saddexaad oo aadka ayadoona iila muhiimka ah waxa waaye arrinta nabaddu waa arrin la wada leeyahay. Wasiir Caashe Geelaasaa ka dhawaajisay markay processka ka sheekeynaysay maanta lasoo maray. Yacni nabad waarta in laga helo Galmudug, Galmudug yaan dhihin, Mudug macnihii iyo Gaalkacyaba iyo Mudug oo dhan kuma imaanayso oo keliya dad aad isu xil saaray oo yacni aad u wanaagsan. Odayaasha keliya kama imaani karto, gabdhaha keliya kama imaan karto, maamulka keliya kama imaan karto, dhallinyarada aqoon-yahanka oo dibadda ka yimid keligood ma keeni karaan. Waa arrin u baahan in la wada yacni la isugu tago oo la sheergaray oo laga midoobo. Arrintaas waxaan u leeyahay waxaa waaye arrintaas qof walba waxaa la rabaa inta uu ku leeyahay inuu u qirto inuu intiisu ay ku guulaysan karto in dadka kale ay wax qabtaan. Marka dhallinyarada ka timid ee dibadaha ama aqoon-yahanka ee muddada ka shaqaynaya, odayaashii inay joogaan oo haweenkii joogaan oo dhallinyaro joogaan oo maamul jiro oo dadkaasi ay nabaddu ku joogto waa inay qiraan. Odayaashuna waa inay qiraan in intaasi jiraan. Maamulku waa inuu qiraa in la'aantood aysan qaban karin. Marka waa wax la isu geegeeyey nabaddu hadday hirgelayso. Qodobka afaraad oon rabo inaan ku daro waxa waaye nabaddu si ay u shaqayso, oo hadda tusaale fiican ay Gaalkacyo u tahay, waa inay maamul siyaasadda ka yareeya heshaa. Macnihii maamul keliya kuma filla. Hadda meesha waxaan ka arkaynaa maanta maamulada Gaalkacyo ama maamulada Mudug oo aad u malaysa inay hal qof oo kale u shaqaynayeen oo siyaasadda waad garan kartaan adinku hadda dadkiinaan dad siyaasadaha Soomaaliya la socdaad tihiin. Waxaa laga yaabaa siyaasadaha khilaaf inuu ka jiro Soomaaliya, laakiin arrimaha Mudug ama arrimaha Gaalkacyo ama hadda arrimaha nabaddan khilaaf kama jiro, xataa iyadoo siyaasadda lagu kala duwan yahay. Arrintaas muhiim waayo. Horay marar badanay u dhacday, waad ogtihiin, maanta laga sheekeeyey. Mararka qaarkood khilaafka Gaalkacyo ka dhacaya ma ahayn wax Gaalkacyo ka bilowda, wuxuu ahaa wax siyaasad kale ay keentay. Laakiin hadda siyaasadda waxay ka shaqaynaysaa in siyaasadda khilaafaadka ay ka xanibto, ay ka joojiso. Wada shaqaynta maamulka aan maanta arkaynay waa arrin aad u muhiim. Wada shaqaynta labada state, Siciidani iyo Axmed Cabdikaari Qoorqoor, aaday muhiim u tahay, oo iyagoo weliba siyaasadda ku kala feker duwan sidaad u arkayseen maanta. Oo siyaasadahaas marka waa iska dhammaanaya, laakiin middaan ma dhammaanayso. Marka tanaa muhiima inay ka qodobka ugu dambeeya oon rabo oo aniga iiga soo baxay doodii wuxuu ahaa nabadeyntu iyo xasiloonida iyo waxa wanaagga ah oon arkayna oon maanta o dhan ka sheekaynayno oon maanta u dabaaldegayno, haddaan shidaal lagu shubin ma shaqaynayaan. Macnihii wax hal mar inta la sameeyey dad fiicanay sameeyeen maaha. Waa in qofba wax ka qaataa, waa in shidaal lagu shubaa, waa in sanad walba wax lagu biiriyaa. Shirkaana tusaale u ah. Shirkaani maanta waa laga sheekaynayaa magaalado dhan, Soomaaliya oo dhan sheekaa ka socota. Nabadda Mudug, nabadda ayaa laga sheekaynayaa. Shidaal ayay waxay u tahay nabadda. Arrintaas waxaa la rabaa sanadkii markay ugu yar tahay mar ama laba jeer inta laysu yimaado in nabadda loo dabaaldego oo gudaha iyo dibadda iyo meel walba afka lagu hayo. Arrintaas waxay shidaal u tahay oy xoojinaysaa nabaddaani inay sii waarto oo sii socoto oo sii shaqayso, waana muhiim. Marka waa uga mahad celinayaa ururka nabadeynta iyo ururka maaragtay nabadeynta ee iyo dhallinyarada noo yimid. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa inay muddo dheer isku howlayeen in ay shidaal ku shubaan nabaddii halkan ka socotay. Marar badan markii la isu dhaafo dadka degaanka, waxaa hortooda yaalla khilaafyada keliya. Sida hadda aan ognahay, Mudug intaasoo dagaalaa ka socda, intaasoo colaadaa ka jirta, taasaana consume garaynaysa annagoo dhan, taasaan ku mashquulaynaa. Waxaa marka fiican shidaal kor ina looga keeno. Waxaa fiican in talooyin cusub, Feker cusub uu kor nooga yimaado. Marka qof kasta oo maanta ka soo qayb gala hawshan, qof kasta oo gacan ka geystay, qof kasta oo yimid oo dhegaystay, waxaan rabaa inaan anoo ka mas-uula dhammaan dhallinyaradii barnaamijkan soo qabaqaabasay iyo guddigii ku howlanaaba inaan idinkaga mahad celiyo.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii 12aad 2025, shirka nabadiska ee gobolka Mudug ayaa ka qabsoomay caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Shirka waxaa si midaysan uga soo wada qayb galay labada duq magaalo, labada guddoomiye gobol, odayaasha dhaqanka, haweenka, culimada, wakiilada dhallinyarada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka, qurbo joogta iyo aqoon-yahanka, khubaro nabadis oo ka kala socda dibad iyo gudo. Sidaa darteed shirku wuxuu soo saaray qodobada soo socda, qodobo muhiim ah. Qodobka koowaad, odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey habka nabadaynta, kaas oo ah inay door firfircoon ka qaataan, kaasoo ku dhisan xeerar iyo xallinta khilaafaadka, iyagoo carabka ku dhiftay in la qaado waddada lagu gaari kara ay tahay cadaalad iyo isu tanaasul. Sidoo kale, qodobka labaad, haweenka shirka ka soo qayb galay iyaguna door muhiima ayay ka qaateen, waxaana laga soo saaray qodobada soo socda. Waxaa si weyn loo muujiyey kaalinta haweenka iyo adkeynta iyo isdhexgalka nabadda gobolka Mudug, iyadoo la isla qaatay in haweenku si buuxda loogu daro geedi socodka nabadda iyo go'aamada nabadiska gobolka Mudug ay qayb ka noqdaan. Hadi already qayb bay ka yihiin, ay qayb ka noqdaan. Yani waxa waaye inay sii wadaan. Waxa waaye sida qodobka haddaan ku celiyo, raalli iga ahaada. Waxa waaye qodobka labaad wuxuu ahaa doorka haweenka ee nabadisidda. Waxaa si weyn loo muujiyey kaalinta haweenka ee dhexdhexaadinta si ay hawsha socota, adkaynta nabadda iyo iskaashiga, iyadoo la isla qaatay in haweenku si buuxda loogu ay qayb uga qaataan geedi socodka nabadda iyo xoojinta ilaalinta nabadda. Qodobka saddexaad, maamulka iyo wadajirka. Labada degmo iyo labada guddoomiye gobol waxay ku adkeeyeen muhiimadda iskudubaridda iyo iskaashiga maamulada iyo ilaalinta midnimada, amniga iyo xasiloonida gobolka Mudug. Qodobka afaraad, aqoon-yahanada iyo khubarada gudaha iyo dibadda. Aqoon-yahanada waxay wadaageen casharo laga bartay waayo aragnimo nabad dhisid gudaha iyo caalamka, iyagoo muujiyey muhiimadda xoojinta iyo xasilinta isku xirka aqoonta iyo xallinta khilaafaadka. Ugu dambayn, shirku wuxuu qaatay gunaanadka sida soo socota. Shirka nabad dhisidda Mudug wuxuu muujiyey go'aan iyo diyaargarow bulsho oo xooggan si loo hormariyo nabad loo dhan yahay oo ay bulshadu leedahay oo waarta, iskaashi xoog leh oo u kala oo iskaashi xoog leh oo lala yeesho dadka ay qusayso nabadda gobolka Mudug. Ugu dambayntii, nabadda Mudug waa mid ku dhisan mas-uuliyad wadajir ah, laguna ilaaliyo wada hadal oo kaliya, balse ficil wadajir ah u baahan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.